Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maayirka caasimadda Hargeysa, uu weheliyo Cabdicasiis Cagaweyne, maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa, ayaa maanta kormeer dhendhayna ku tegey xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo si toosa maalintii saddexaad uga socdo bandhigii caalamiga ee buwaagta ee Hargeysa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Buuggan oo kale wuxuu ka hadlayaa qabyaaladda iyo aafada iyo saameyntai ku leedahay.
Kormeer kadib waxaa warbaahinta la hadlay maayir Soltelco, kaasi oo kormeerkiisani ka waramay iyo waxyaabaha uu goobtani ku arkay ee soo jiitay.
Dhaqanka ee Hargeysa uu ka socdo wiigii dabaaldegga book fairka, iyadoo halkan dee shaqo fiican ka socoto. Jaamac iyo ambasador ayaan iyo waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo. Wax badan oo ka maqnaa dhaqanka ayay ku soo kordhiyeen. Goobihii taariikhda ahaa oo sidaynu soo maraynay la xifdiyey ayaa ka mid ahaa. Waxaan leeyahay sidaa ugu dadaasheen dalkiina ayaan insha Allahu idiin rajaynayna inaad guulla ku gaadhaan, gobonimona ku gaadhaan.